Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo qaatay qorshe aad iyo aad u halis badan kadib shirar 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Jubbaland. 24-kii saac ee ugu dambeeyey shirar aan lagu kala kicin ayaa ka socday magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe uu shir guddoominayay, ayna kasoo qayb galeen golihiisa wasiirada, xildhibaanada la siyaasadda isaga la aragtida, ganacsatada iyo sidoo kaleeto dadka siyaasiyiinta ee markaasi isaga u cumaamadan ee doonahaya ama danaynaya inuu kursiga kusii fadhiyo oo mar kale uu isku caano shubo. Haddaba qorshayaasha halista badan ee la xidhiidha hanaanka doorasho ee uu doonaya Axmed Madoobe inuu ka qabto deegaanada Jubbaland ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa haddii Axmed Madoobe uu go-aankan hadda uu qaatay ee doorasho dadban uu kusii socdo, uuna qabto doorasho keli uu u yahay oo uu isku caano shubayo oo sidii hore ee malxiiskahayd u dhacda, waxa ka dhalan kara, iyadoo weliba aad ogsoon tihiin inay ka duwan tahay 2019-kii iyo hadda, ay aad iyo aad farqi weyn uu ugu dhexeeyo, ay jiraan niman mucaarada aad iyo aad u ad adag, Geeska Afrika oo dhan galaangal ku leh, danaynaya in doorashada ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala, oo weliba soo taagan oo wax walba ay ka suurageli karta haddii doorasho loo dhanyahay oo xor iyo xalaala laga qaban waayo deegaanada Jubbaland. Waanu iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa, waxa ka dhalan kara ayaan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, xaggey ku dambeysay dabcii Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan buu meelo kala badan ka sheegay Axmed Madoobe wuu imaan doonaa, Axmed Madoobe shirkuu imaanaya, shirka dib buu u furmaya, shirka waxa weeye warmurtiyeed baa laga soo saari doonaa. Kee ku dambeeyey dabcii noocaas ahaa ee Axmed Madoobe wuu imaanaya, wuu imaanaya? Xaggayse kasoo xigteen inuu Axmed Madoobe uu imaanayo? Maxayse rabeen inay ku keenaan Villa Soomaaliya Axmed Madoobe? Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa kii war-saxaafadeedkii uu qabtay uu yidhi shirkii waa socdaa, weli waa socdaa, warmurtiyeedna waa soo baxayaa. Haddaba warmurtiyeedkii uu rabay inuu soo saaro xaggee ku dambeeyey? Miyaa la soo saari doonaa? Shirkii socdayse ma siduu u sheegay baayo weli muu socdaa, misena dib buu u bilaaban doonaa? Iyadana maxaa xog oo laga hayaa? Ra-iisul wasaarahase ceeb intee la eg ayay ku tahay shirkii uu yidhi wuu socdaa oo haddana furmi waayo? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, Axmed Madoobe go-aan buu qaatay. Axmed Madoobe go-aan buu qaatay, iridaasuu ka baxay, wuxuu aaday doorasho dadban, naacii uu iskugu caana shubi jiray, sidii uu weligiiba kusoo bixi jiray ayuu horta Axmed Madoobe qaatay. 24-kii saac ee ugu dambeeyey shirar buu wuxuu la lahaa golihiisa wasiirada, xildhibaanada, nimanka la yidhaahdo siyaasiyiinta, ganacsatada, dadka waxa weeye qandaraasleyda ee agta taagan ee iyagu aan damaca lahayn, iyagu damac raganimo aan lahayn, ee isagun iska agta taagan ee ag tuban. 14 sano ayuu shir la qaadanayay. Waxaa la isku raacay doorasho dadban in la aado, Axmed Madoobena lagu caana shubo shantan sanay soo socoto, shanta kalena la baneeyo oo cid kale, ciddi kaleo loo banaynayo loo baneeyo. Lakiin Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Ilmaadeeryaalow, bal shantan iska kaysiiya, waaba duqooba, anaaba iska tabar yareeye, shantan sano igu sagootiya." Saasaa la isku raacay. Doorasho caana shuba oo malxiis ah ayaana la rabaa inay ka qabsoonto deegaanada Jubbaland. Haddaba doorashada noocaas ee Axmed Madoobe 14-ka sano uu kusoo socday haddii uu qabto, maxaa dhalan karaa? Maxayse tan kaga duwan tahay kuwii hore? Doorashadan waxay kaga duwan tahay indho badan baa soo dhowraya. Reer Jubbaland waxbay fahamsan yihiin, reer Jubbaland waxbay doonayaan, reer Jubbaland indhahoodaas waxa weye toosh baa u shidan. Midii uu Axmed Madoobe intuu isku caanashubo la iska joogayay ma aha. Haddii la joogana Jubbaland way ku kala qaybsami oo nin walba meel buu qabsan, nin walba meel buu qabsanayaa. Midda labaad, mucaarad awood badan baa hadda jira, rag asaga Axmed Madoobea ka dhaqaalo badan, ka lacag badan, ka galangal badan, ka waxa weeye activesan, ka waxa weye ka si walbaba uga horeeya ayaa taagan oo doonaya reer Jubbaland inay badbaadiyaan oo ay xilkaa ugu sarreeya ay qabtaan. Haddayn qabanina rag kaleeta ay bedelaan Axmed Madoobe. Marka toosh baa shidan, toosh baa shidan. Odaygu sidii horuu moodaya isagu.
Waxaa weeye libaax maxaa la yidhi casar qaadka bartay cishihii ka ridayda ceeb buu moodaa. Axmed Madoobe wuxuuba meesha u haystaaba inaan laga qaadi karin, lala dagaalami karin, ee waxa weeye cid u barbardhigi karta jirin ayuu u haystaa. Laakiin sidaa ma aha, si ka duwan baa jirta. Sida ka duwan waxay tahay rag isaga ka dhaqaalo badan, waxba xataa siyaasadda lacagna aan oga baahnayn, dhaqaalo wata, waxay rabaan samayn kara, inay de u turaan ba isaga u turaan mooyeene. Maanta waxa weeye aana soo aana gabanaynin, dhalinyaro ah ayaa jooga, weliba shan iyo lixa jooga reer Jubbaland oo dadkii weliba meesha u dhashay ah, galaangalna gudaha Jubbaland kuleh, dal iyo dibadna meel walba waxa weye galaangal kuleh, wadamada dariska oo dhan galaangal kuleh. Raggaas baa jooga, gacmaha la iskula tegi. Shacabka Jubbalandna dee maanta maba doonayaan Axmed Madoobe inuu sii joogo. Axmed Madoobe inuu maanta sii joogo oo mar kale isku caano shubo hortaa taagnaado, shacabka reer Jubbaland ma doonayaan, ma doonayaan. In la qasbiba mooyeene maanta ma doonayaan. Axmed Madoobe iyo Shabaab isku sibay shacabka Jubbaland u dhaceen. Haddaba maxaa tallaabo la qaadi karaa marka maalintuu Axmed Madoobe isku caano shubo? Laba arrimoodba waa suuragal: gobolka Gedo inay go'aan oo meeshay wax ku darsanayaan ay ku darsadaan, gobolka Jubbada Dhexe ee maqan iyadana inay halkaa raggii u dhashay iyo Soomaalida ahaa ee deganaa intay u dareeraan, cagta mariyaan kooxaan qooleysatada ee Shabaab ee Axmed Madoobe uu qandaraaska kula galay, ee heshiiska ay ku yihiin adna Jubbada hoose aan jooga, adnana Jubbada Dhexe qaado, ee heshiiska ay ku yihiin, inay cagta intii la mariyo Bu'aala la qabto oo 3 bilood gudahoodba Bu'aala intii lagu qabto dowlad halkaasi lagu dhiso. Labadaa arrimoodba waa suuragal, waa suuragal weeye haddii Axmed Madoobe doorasho isaga uu isku caano shubaya uu qabto. Waanad arki doontaanoo tallaabadaa way dhici doontaa, waana la qaadi doonaa. Haddii Axmed Madoobe halkaa iskaga caano shubo oo doorashaan loo dhannayn uu qabto oo kooxdiisan isku rarantee waxa weeye dan la-aanta ahee damac la-aantahayn rag ba ahayn ee agta taagan ay caaniha ku shubtaan, halkaas baa laga bixi, Bu'aalaa la qaban, Shabaab baa waxa weye cagta la marin. Laba dagaal baa labada dhinacba laga soo qaaday, dhinaca Gadana waa laga soo geli, dhinacana waa laga geli, cagtaa la marin nimanka qooleysatada. Muddo kooban baana lagu qabanaya, muddo kooban. Dowladna halkaasaa lagu dhisi reer Jubbaland ay leeyihiin oo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gada ah oo isla ogol ah oo xuquuqdii laga siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay u siman yihiin, halkaas baa lagu dhisayaa. Axmed Madoobe markaa Kismaayo isaga bes ha haysto, madaxweynaha u haado, Jubbalandna dee majority unbaa maamuli oo hogaamini. Labada maamul ee israacda unbaa hogaaminaysa, labadaa unbaa hogaaminaysa. Isagana buul buu ahaanaya. Lacagta beesha caalamka uu iska dhuuqaya meesha ku haystana waa laga goyna, waa laga jari. Mayd baan la soo galay, mayd ha lagaga saaro. Ma waxaasaa aqli ah? Waxaa aqli ma aha, aqli ma noqonayo. Marka taasna waxa weeye waa doorashada Axmed Madoobe iyo waxa ka dhalan karta. Villa Soomaaliya damaceedii xaggee ku dambeeyey? Villa Soomaaliya wejigabax siyaasadeed baa maanta haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Xasanna wuxuu yidhi wuu imaanayaa ninkii la dhehaya Axmed Madoobe, shirkana dib uu furmayaa. Xamsena wuxuu yidhi shirkii weli waa socdaayo, warmurtiyeedkiisa waa la akrin doonaa. Labadaba ceeb noocii ugu dambeysay oo siyaasadeed baa haysata. Way ku fashilmeen shirkii, fashilun bay kala kulmeen. Maanta bulshada Soomaaliyeed xataa ma soo hor istaagi karaan labadaa nin. Anu waxay la quman inay iskaga cararaanba oo iscasilaan nimanka ceebta siyaasadeeda ku dhacday. Labadoodaba waxa weeye afkooda haddana isku fashileen. Shirka hadduu inta Axmed Madoobe si uga soo tegay sidaa lagu dayn lahaayo nimankana la dhihi lahaa horta iska kala tagoo shib la iska dhihi lahaa, waxba ma ahaateenba. Xasanna intuu shiriyey kooxdiisi UPD isku rarankaa ee Villa Soomaaliya intuu shiriyey, wuxuu yidhi shirkii dib buu u furmaya, Axmed Madoobena wuu imaanaya, ilaa waa ilaa wuu imaanaya, warmurtiyeed baa la akrin doonaa. Xamsena intii warqad loo dhiibay baa la akriyo, waxaa tirahdaa shirkiina waa socdaa oo weli waa socdaa, warmurtiyeedkiisana bulshada lala wadaagi doonaa. Hadda maxay dhihi rabaan marka? Hadda maxay dhihi rabaan? Axmed Madoobe soo noqon ma, doorasho dadban buu aaday, wixii la watoo dhan sidii u diiday weeye, dib ooma soo noqonayo. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa u jooge, ma saddexdaas baa warmurtiyeed soo saari oo dhihi waxa weeye shirkii dib baan u dhiganay, mise waa ku dhawaaqna, qodobadaasa lagu gaadhi, maa la dhihi? Maa la dhihi? Ilaa maamuladii intii badnayd waa maqan yihiin. Waa ceeb noocii ugu xumayd baa iyagana haysata. Villa Soomaaliya maanta way u dhammaatay, xisbigii Damu Jadiid way u dhammaatay. Nimankaas waxa weeye intii dambena Axmed Madoobe isdaba raaciyo, meydkooda ka tallaabsaday, meydkooda ka tallaabsaday. Marka Axmed Madoobe qorshahan uu diiday ee ah muddo kororsiga, marar badanna waan ka hadlay, iyo doorashada qof iyo codka. Doorasho qof iyo cod horta meel laga qabto ma aragnay, xagga inooga dhiga. Muddo kororsiga Axmed Madoobe uu diiday Dan uma aha bulshada Soomaaliyeed, weliba reer Jubbaland markii la yidhahdo hadda aan ka hadlaynay, dan uma aha. Doorasho dadban oo Axmed Madoobe keligii lagu caanashubi oo aan bulshadu u sinayna dan uma aha, oo kasii xunba in Axmed Madoobe sanad loo kordhiyo oo uu sii joogo iyo inuu isku caano shubo, labadaba waa labo ay bulshada reer Jubbaland dhibaato ku ah. Labadaba dhibaatay ku tahay, sababtoo hadduu Axmed Madoobe sii joogo, sanad sii joogana, dhibaatay ku tahay bulshada Jubbaland. Haddii lagu caano shubana, dhibaato kasii weyn bay ku tahay, muddadii baaba lagu sii dheereeyo, haddii 5 sano ku joogaya. Marka labadaba waa musiibo reer Jubbaland musiibay u tahay, mid la aqbali kara marka maaha. Waxaa la rabaa Jubbaland isbeddel inuu ka dhaco, Axmed Madoobe inuu qabto doorasho, maamulka hadda isaga haya, doorasho inuu qabto xor iyo xalaala, lagu tartamo, xildhibaanadee si wacan lagu soo xusho, lagu soo xulo, si waxa weye lagu soo waxa weeye sharcigu qaba lagu soo xulo, oo nin jeclaysi iyo kan iisoo qabiya, kan ii reebiya, kan iyo kan keen qaataa iyo aan lagu soo xulin. Kadibna doorashada sanduuqa madaxweynaha si siman iyo nin walba intuu campaignkiisiiyo ololihiisa doorasho uu galo, haddii uu qaado oo raggaa uu ka qaado, okay, dhib ma laha. Laakiin waa in doorasho xor iyo xalaala ay qabsoonto oo si xora dadku ay u codeeyaan weye, oo weli xildhibaanadu ay si xora u codeeyaan. Haddii laba ay heli waayo, taa ay dhici weydo, dee waxaa weeye Jubbaland la wada leeyahay ayaa intaa lagu soo samraye, Jubbaland waa lagu kala tegi.